Sharaf weyn ayay maanta inoo tahay inaynu iskugu nimaadno dugsigan hoyga ah ee laga dhisay deegaankan Mandheera ee gobolka Saaxil, kaasoo aynu isleenahay wax weyn buu ka tari doonaa kor u qaadidda waxbarashada dhallinyarada reer Somaliland iyo ka laga dhisay Dubur labadaba. Halkan Dabayl Weynaa la yidhaahdaa, kaa kalena Dubur ayuu ka dhisan yahay. Tafaasiishoodii halkii laga soo qaaday waa laynooga warramay. Waxaa imika aynu u baahanay in aynu ka fakirno uun halka loo sii wadi doono iyo sidii iskuulladani ay taariikhda u geli lahaayeen, inay iskuullo joogta oo raaga oo ummadda anfaca ay u noqon lahaayeen ee looga howlgeli lahaa. Guddigii ka hormoodka ka ahayd ee Dan iyo Duco aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa kulligeenba. Ciddii kale taageero ka geysatayna aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa inoo dheer, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaaday jidkii horumarka. Dowladihii kala dambeeyey iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey qarankan soo maray, qofba meel buu soo gaadhsiiyey qarankan horumarkiisa. Qayba waxbay soo dhistay, qaar nabadgelyadiibay ka soo shaqeeyeen iyo hubka dhigistii, qaar haykalkii dowladnimada dhisideediibay ka soo shaqeeyeen, qaar habkii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan bay ka soo shaqeeyeen. Madaxweynaha maanta qarankan hogaaminayaana waxa weeye madaxweynihii ka shaqeeyey horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo inay bulshadu jeebkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo waxwada qabsashadooda inay gartaan. Dhammaan mashaariicda aynu qabannay ee dalka maanta laga hirgeliyey, ee madaxweynuhu hoggaanka u hayey, ee madaxweynuhu qorsheeyey, ee ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, waxaa guud ahaanba taageero buuxda isla berber taagay bulshada reer Somaliland oo dowladda ku taageeray. Dowladda xaqa koobaad ee lagu leeyahay waxa weeyaan dadka inay jihayso, inay tusto jidka horumarka, dadka inay ku wacyigeliso, wax ka dhaadhiciso oo ay fahamsiiso, bulshaduna inay ku tallaabsato. Waxaan mahadnaq weyn weyn u jeedinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inaanu idin tusnay jidkii, inaad naga aqbasheen oo nala qaadateen in horumarkii maanta bari iyo galbeedba Somaliland uu isgaadhay. Waxaynu leenahay halkaa aynu ka sii wadno. Madaxweynuhuna mid buu dheer yahay cid walba, midda uu dheer yahay waxa weeyaan madaxweynahani waxa weeyaan madaxweynihii halganka, waa madaxweynihii guddoomiyaha ka wakhtigii ugu dheeraa, waa madaxweyne garanaya geed kasta geesigii uu kaga yimi, waa madaxweyne garanaya himiladii loo soo dhintay, waa madaxweyne garanaya halkii loo socday. Taasaa keentay dadkiisa inuu tuso jidka horumarka. Waxaan leenahay ciddii ka dambaysa madaxweynahan, musharixiintu way maqlaysaa, qofkii Ilaahay calaf ku daray baa kursiga iman doona. Laakiin waxaanu leenahay astaanta qaranka Somaliland uu leeyahay waa Axmed Siiraanyo. Waa in aynu astaanta qaranka ogaano. Waa astaantii horumarka, waa astaantii waxwada qabsadka, waa astaantii garanaysay cid waliba maxaan ku dhahday xaqa dalkan ay ku leedahay. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa oon hadalkaygu kusoo gunaanadayaa, dowladdan waxaa ka go'an inay horumar dalkan gaadhsiiso. Mashruucii ugu dambeeyey ee DP World la saxeexay ayaa ka mida horumarada aynu ku tallaabsanay oo insha Allahu tacaala aynu filayno in dadkeenna uu anfaco, shaqooyin badan aynu ka helno, horumar dalkeenna uu gaadhsiiyo, mashaariic kaloo fara badan ay ka dilaacaan. Waxaan leenahay dadkeennu indhaha aad ha u kala qaadaan, maskaxda ha tuujiyaan, ha isbarbar taagaan horumarka qaranka uu ku socdo iyo higsiga aynu leenahay ee ah dalkeennan iyo dadkeennan inay ka muuqdaan beesha caalamka. Beesha caalamka waxaynu ka rabnaa tixgelin, tixgelin ayaynu ka rabnaa. Laakiin ictiraaf markaynu ka hadlayno inagu inagu xidhan yahay. Waxa weeye waa inaynu wax qabsanno, xooggeenna iyo maskaxdeenna isku darno, jeebabkeenna isku kordhinno. Inagu markaynu wax wada qabsanno ayaa markaa deedna caalamkuna tixgelin baynu ka doonaynaa. Horta adigu is aqoonso, caalamkuna tixgelin ha ku siiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, daniyo duco iyo dadka maxaan ku dhahay Somaliland ee ka qayb qaatay meel kasta ay joogaanba dugsigan. Inteena kalena waxaan leeyahay.
Dugsigan wuu ina sugayaa si uu cagaha iskugu taago, isagiyo ka kale Dubureed iyo kuwa kale la midka ah, inaynu awlaaddeenna u jeexno khad wanaagsanna. Waxa weeya waa inaynu raacno talada iyo tusaalaha uu ina siinayo madaxweynaheenna rugcadaadiga ah. Wabilaahi towfiiq.
Xaflad aada u qiimo badan weeye maanta. Waa xafladaha ugu qiimaha badan leh marka iskuul la furayo ee dhalinyaro, dad yaryar oo jiil cusub lasoo dhisayo. Waxaan halkan hambaliyo ballaaran oo kaliya laaba uga jeedinaya odayaasha Daniyo Duco oo hogaaminayo Muuse Dalab iyo Axmed Caaqil Yare iyo odayaasha dhammaan, salaadiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkan uu suurto galo. Iskuulka noocan oo kale, sidii hore loo sheegaba, dee dowladaha dhisi jiray, dowladihii Ingiriiska iyo waa laga soo gaadhay, xataa dowladaheenii kaleeto awood umay lahayn. Laakiin tan waxay ku tusaysaa shicibku markuu uu isku daro ee cududooda uu isku daro in ay meel gaari karayaan. Waxbarashaduna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka ah investmentka ugu weyne ilmaha la geliyey weeyaan. Madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo dee horta dadka annaga role modelka noo amaan ku dayano ayuu ahaan jiray. Waa dadkii ugu horreeyey ee malaha masters degree qaatay dee waxbartaba. Markaa wuu garanaya isaga qudhiisu qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Kulligeenna waanu wada garanaynaa qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Ilmaha yar iyo dadkaa yararee maanta aynu ku tacbayno, iskuulka halkaa maanta laga sameeyey waa taariikh weeyaan. Waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah dadkaa iskuulkaa dhiganaya inay qaarkood dalkan madaxweyneyaal ka noqdaan, wasiire ka noqdaan oo mansabyo waaweyn ay ka qabtaan. Daniyo Ducana waxaan leeyahay, kelmad baan ku tuurayaa oo nin xigmaawiya oo raggii sayidka uu iska ilaalin jiraya, sidii Cali Jaamac Habiil oo kaleeto, Sheekh Maxamuud ayaa la odhan jiray, ayaa oo ay sayidka isxujayn jireen, ayuu sayidku ku yidhi, "Rag ayaa u ayaan daran," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaa u ayaan daran ninka yidhaahda aniga waa keligay, anun baa wax walba sameeyey." Waxaan leeyahay, dad iyo duco, idinku taa waa ka gudubteen, ummaddii baa dhex dhigteen, waxaad tusteen tan in laydinla leeyahay iskuulka, in uu shacabka Somaliland oo dhan uu ka dhexeeyo ee inaadan keligiin aydan isku koobin. Iskuulkuna waa wax weyn oo runtii waxaan anigu kula talin lahaa, sababtaa 10 sannadood ka hor baan anigu beri iskuul ka dhisay Burco. Markaan ka dhisaybaa dee iskuulka baaxad buu leeyahy. Markii dambe wasaaraddii waxbarashada xilligii dowladdii Riyaale ahayd ayaan ku wareejiyey. Iskuulka iminka aad buu u socdaa, dee dowladdii baa wadda. Marka waxaan leeyahay, daniyo duco, mar uun laftirkiinu inaad sidii iskuulladan laftirkooda mar dee dowladda laftirkooda ay uga qayb qaadan lahayd oo loogu wareejin lahaa, ama hay-adahan kale ee ka shaqeeya dowladaha iskuullada waaweyne boardingka in laftirkooda la eego sidii looga kaashan lahaa. Wax weyn baa samayseen, qarankan kusoo kordhiseen. Waan idin mahadnaqaynaa, waan idin karaamaynaynaa, hambalyaan idin leenahay.
Runtii farxad weyn bay tahay iyo sharafba inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo isugu jirta laba munaasabadood oo midna aynu joogno, midna inaga durugsan tahay. Waa laba iskuul, kan aynu joogno iyo mid Dubur laga dhisay oo isna kan leeg sidii warbixintan inagu siiyey. Waxaan is leeyahay kelimad qura aad ka tidhaahayd munaasabaddanoo kelimaddu waxa weeye, waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoon waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay-ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto. Cid kasta oo taageerada gacan ku siisay dhismaha iskuullada, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay qurbajoog iyo ciddii kale ama hay-adaha wixii ka qayb qaatay, waxay ku soo dhiiranayaan markay arkaan dadku inay wax qabsanayaan. Sidii halkan laga sheegay, maalintii dhagaxa la dhigayey waxaa la yidhi lacagaan 8,000 ka badnayn baa la hayey. Marka waxay la tahay taasi waxay tusaysaa uun casiimadda iyo go'aanka, dabeedna go'aanka adag waxa ku xiga guusha. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii odayaasha magaca wanaagsan leh ee Dan iyo Duco oo oday ka yahay abtigay Muuse, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan laakiin la qabaa Marwo Shukri Xariir dhammaan sifooyinkay ku tilmaantay madaxweynaha baan la qabaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dee isagoo xilka hayay yidhi anigu tartami maayo, intaasaan ugu daraya. Isagoo awoodo oo qarankii haysta inuu yidhaha tartami maayo, waxaan umaya sifooyinkiisa lagu dari doonaa taana haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan u sii wada wadacno madaxweynaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Musharax madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Dan iyo ducaad baa loo ammaanay, waanay mutaysteen. Deegaankan maa Sayidoo waxaanadu odhan noo ogaada ninka ina Cigaal markhaati u furay, Ilaahay inuu furay uma mooda horta. Ninka ina Cigaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markhaati u furay, ma meel lagaga noqdaa jirta? Wuxuu sheegay reer Saaxil dadka u gubsan yihiin, taarikhdana way ku qoran tahay. Markaa taasina ammaan uma baahna. Halkan maalintii la furaayena waan joogay, dadkan badanina may joogin, shakina waa la qabay. Xaaji Muuse aan halkaa iyadoo bannaan kula kulmo waxaan ku uhi lacagtan xaggeed ka haysaa? Waan raadinaynaa buu idhi. Waxaan ku ihi adnan iyo gacan furnaan badan laguma sheego, xoolahood haysaa, bal mid dhis adigu horta oo daarahaga qaar badan iibi, hadday kalifto waan iibinayaa buu idhi, waana dhisayaa insha allahna waanu isugu imanaynaa. Horta malaha wuu kuu suurta galay xaajow, daarihiina maad iibin, Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii. Malaha dadku mustalabaa ducada aqbala lama idhaahdee. Dadaan badnayn baanu ahaynoo maalintii hore waxaanu hadlayna war Muuse maxaad meeshan uga jeedaa? Casarkiina waxaanu tagnay taa kale oo dhagaxa. Markaanu fiidkiisa ohayn anagu bestayaan intaa ku nool waryaahe dadka waad roodgoynaysaa, meeshan cidina lacag weli mayse, daarahan faraha badan boqolkaa badhu iibi. Daarahina nabad galay, Ilaahayna ducadii ka aqbal. Salla calee baxrasaafka waa ogolahay, waana soo dhoweynaynaa. Dowladduna kama shakiyin, Kulmiyana kama shakiyin, waayo daniyo ducaa wadda midhaheedii la arkay, waa daniyo duca kale, taana ha noo quusin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka in kolba jiil baa kacoo taarikh ka taga. Marka taariikhda Somaliland laga dadkii soo maray, Maxamed Xaaji Ceel baa imika ayaa calanka u sita, Saaxil buu ka soo baxay, iyagoo waa nasiib wanaag iyo taariikh. Odayaasha maanta joogana dan iyo duco reer weliba guddi buu leeyahay, weli reer intaan laag dhisay ma jiro, taana dan iyo duco waasho xaajigu madax yahay, iyana waa nasiib labaad. Waxaan ku soo gabagabeynayaa waa iskuulahaas inu ilaalino oo inu wada howlgallay dhisnaadaan, odayaashii dhisay iyo intii ka qayb gasheen u mahadnaqo, dowladdii ra'yiga lahaa iyo taageertayna u mahadnaqo, xisbiyada mucaaridka oo maanta aad iyo aad isu dhowrana way mahadsan yihin, laakiin kaftigu mar buu inoo furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cumar Shacayb.
Madaxweyne, halkan sidaa kaaga muuqata gobolka had iyo jeer waxa weeyaan dadku waxay ka sheegaan gobolkan waxaan jirin. Waxaa kuugu filan, madaxweyne, horumarka aad arkaysay maanta. Waxaan malaynaya inay tahay degmada gobolka keliya ee laba iskuuloo boodhana oo intaa leeg dadkooda ay ka qayb qaateen oo laga dhisay. Runtii xukuumadda, shacabka iyo dadkuba waxay ka qayb qaateen inay iskuulladani ay dhismaan, ay horumaraan. Taasi waxa weeyaan waxaan la idhahdo public private partnershipka, oo ah in dadku ka qayb qaataan horumarka. Madaxweyne, gobolkan halkan uu degan yahu ka soo jeedo xasaasiyad yara ah oo ah meeshii ay wax waliba soo marayeen, oo ah meeshii dee ay waxyeeleen, ayuunbaa dadka kaliftay in la idhaahdo way yara hadal badina. Dadkan waa dad wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad dowladda soo dhoweynaya, waa dad horumarka jecel oo soo dhoweynaya. Arrinka DP World dadku way soo dhoweeyeen, waxaanay xaqna way u leeyihin inay priority-ga koowaad iyagu qaataan. Cid kaga xaqliya ma jirto, waayo waxa weeyaan dadkan waa dadkii ay ku dhacaysay dhibaatadu. Runtii arrimahana runtii, madaxweyne, aad baan uga shaqaynay aad iyo aadna. Dadkan waxa weeyaan waa dad runtii fiican oo horumarkoo waxaa inoogu filan maanta iskuullada laga qayb ay ka qayb qaateen ee dhismay. Aad iyo aad baanay kugu soo dhaweynayaan, aadna waana kugu soo dhaweynaa runtii gobolka. Aad iyo aad waad mahadsantay, madaxweyne.
Doctor Sacad Xaaji Cali Shiraan ku soo dhoweynaya.
Madaxweyne, soo dhoweyntii waa la yidhi, hadalkaygu soo dhoweyn maaha. Halkan waxaan ka jeedinayaa hadal yaroo kooban oo hadal macallina.
Waa khudbad macallin. Koofiyado badan baan soo xidhay, waxaa ka mid ahayd mid macallinnimo. Marka ugu horreysa waxa aan u mahadnaqayaa oo ammaanayaa dan iyo duco. Waxaynu u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa intii kala qayb gashay dhismaha iskuulkan. Si gaara waxaynu u xusaynaa amiirka Kuweytiga. Madaxweyne, kanu tusaale wuxuu u yahay ummaddu waxay qabsan karto. Malaa way fiicnaan lahayd wasaaradda tacliintu inay ku hagto oo ku horseedo gobol walba ugu yaraan laba iskuuloo kuwan oo kale ah inuu qabsado. Waynu qabsan karnaa. Madaxweyne, ilmo waxa ugu qiimaha badan ee la siin karaa waa waxbarasho. Qaranna waxa ugu qiimaha badan ee la siin karaa waa dhallinyaro waxbaratay. Ummaduhu waxay ku tartamaan aqoon bay ku tartamaan. Waxay ku tartamaan intaay maal gashadaan aqoonta iyo waxbarashada. Madaxweyne, waxaan ku talin lahaa in miisaaniyadda ugu yaraan 15% loo qoondeeyo waxbarashada. Gobollada iyo degmooyinka laftigooda miisaaniyaddooda waxaan ku talin lahaa in mug leh inay meel u dhigaan waxbarashada. Madaxweyne, iskuulku waxa weeye waa warshad. Waa warshadda soo saarta aqoon-yahanka, waa warshadda soo saarta hogaamiyaasha qaranka. Waddan walba mustaqbalkiisa wuxuu yahay marba intuu maal gashado dadkiisa iyo aqoontiisa. Dabcan iskuulku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Dhismuhu waa ka qaybun. Dhismahan maanta halkan aanu furayna waa ka qaybun weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamul wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay weliba maamulka gaar ahaan hormuud wanaagsan amba qofka ka mas-uulka dugsiga inuu noqdo qof xula. Waxaa loo baahan yahay guddidiisna taageer lahayd amba boorkii iskuulka ayaa loo baahan yahay. Macallimiin wanaagsan baa loo baahan yahay. Dabcan waxaa loo baahan yahay qalabkii iyo bugaagtii ardayda wax ku baran lahayd. Waxaa kaloo loo baahan yahay arday wanaagsan. Waxaa ka soo baxay iskuulka qiimahooda iyo qaayahooda wuxuu ku xidhan yahay wixii la geliyo. Ma aha dhismo keliya, waa macallinka, waa buugga, waa qalabka, intaabuu ka kooban yahay iyo arday wanaagsan. Yaanu iskuulku noqonin meel lagu soo tuuro kuwa khatyaanka la iska taago oo aan la odhanun kan mahayn karee boardingka iga gee. Iskuulku yaanu saa aynu naga noqonin. Yaanu noqonin intii ka qayb gashay intuu ku dhowdhowaa meelay carruurtooda keliya ay keenaan. Yaanu noqonin meel carruurta la keenaa ay noqoto mid aan ka soo bixin amba shuruudihii aan buuxin lagu soo geli lahaa. Carruurta soo gelaysa carruur xula wayna noqoto. Dabcan waxaa loo baahan yahay dhismayaal sidaan marka horeba sheegeen wanaagsan. Qolaalkii ardaydu waa diyaar baa la yidhi, laboratorygii weli diyaar maaha baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa inta loo hayee kaydka ah insha Allah waynu helin doonaa lacag kale, ha laga fuur yeelo laboratoriyaashii iyo librarygii ha loo dhammaystiro iyo meeshii carruurta ku ciyaaraysayba. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhaqan wanaagsan. Ardayga ka soo baxa waa inuu noqdo arday dhaqan wanaagsan, waa inuu noqdo. Maaha arday un yaqaana xisaabta iyo sayniska iyo geografiyada historyga oo keliya. Qof dhaqan wanaagsan waa inuu noqdo. Iskuulka ardayga waa inuu ka barto naxariista, runsheegista, daacadnimada, mas-uuliyad qaadka, cadaaladda. Ardaygu inu halkan ka barta weeye. Taa waxaynu uga baahan nahay, maadaama dhaqankeennu inta badan ku salaysay diinta islaamka, iimaam wanaagsan baynu u baahanay inuu iskuulku yeesho qof iimaama oo wanaagsan oo aan carruurta barin salaadoo keliya, laakiin bara dhaqanka islaamiga ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa, halkan waharaa looga sheegoo la yidhi waxaa qorshaha ku jira in lagu diro iskuulka iskuul farsamo. Waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan. Anugu waxaan qabaa inaan la sugin ee laga bilaabo maanta laba stream loo kala sameeyo amba laba qaybood, qaybta tacliinta caadiga ah iyo qaybta tacliinta farsamada ah. Farsamo yaqaan baynu u baahannahay. Carruurteennu waa bilaa camal iyagoo secondary ka soo baxay, haddana wax walba maanta oo farsamo u baahanba dad ajanabiya baynu adeegsanaa.
Taasu waa nasiib darra weeye. Waxaan iyana intaa raacinayaa, had iyo jeer iskuullada waxaa loo haystaa meel carruur lagu kolkooliyo oo lagu xanaaneeyo oo u baahan in waxuun la geliyo, laakiin iskuulkan waa iskuul secondary ah. Halkan waxaa isugu iman doonaa 400 oo arday oo min 15 jir ilaa 19 jira. Waa xoog, waa dhallinyaro xooga. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xoogga. Waxaan ku talin lahaa in arday waloo halkan soo galaba, shardi lagaga dhigo ugu yaraan 50 saacadood sanadkii inuu ku shaqeeyo si mutadawacnimo ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa iskuulka inaanu noqon meel wax lagu barto ee uu noqdo meel wax laga soo saarana. Halkan beeraa ku dhow, iskuulka beer ha la siiyo, beer xoolaad iyo maxaan idhahdaa iyo beer wax soo saar midhoodba ha la siiyo. Ardaydaa ka shaqaynaysa, Oroma ka shaqayn mayso, iyagaa la soo baxaya waxay cunayeen, iyagaa raacayo daryeelaya neefkay mataqaana caanaha ka dhameeyeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iskuulkan maanta waa bilow, hami weyn baynu ka leenahay. Hamigaa weyn saynu uga gaadhno, maskaxda ha lagu hayo maamul wanaagsan, macallin wanaagsan, arday wanaagsan iyo dhaqaale wanaagsan. Dhaqaaluhu, madaxweyne, waxaan looga maarmay inuu u baahan yahay in sanduuq loo sameeyo iskuulka ay ka soo qayb galeen qurba joogga, daljoogga, dowladda iyo shicib weynuhuba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in iskuulka laga ilaaliyo qabyaaladda. Qabyaaladdu wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba way leedahay. Intii wanaagsanada waa lagu soo dhisay, inta xun ha laga ilaaliyo. Aad baa u mahadsantahin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu nasiib ku leenahay maanta inaynu joogno meeshii aynu ayaantii dhagaxa dhigaynay cidlada ahayd, oo maanta iskuulka quruxda badan iyo halkan oo malaa loogu talagalay masaajid aynu joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxay ku tusaysaa iraadatu shacab. Hadduu shacabku wax damco inuu samaysto, inuu wax kasta samayn karo. Hadduu qof hadday shicibku intay isku tashadaan ay yidhahdaan waxbaanu qabsanaynaa, waxay ku tusaysaa inay wax badan qaban karaan. Tanina waxay misaal u tahay inay waxa aynu qabanay Dan iyo Duco ay qabteen. Dan iyo Duco markay magaca Dan iyo Duco la baxeen ayay runtii magac wanaagsan la baxeen. Magaca Dan iyo Duco wuxuu sheegayaa magac astaan horumar weeyaan. Ilaahay baa uga dhigay. Muuse aad baan ugu tahaniyadeynayaa iyo odayaasha la shaqaynayay. Runtii waxa weeyaan iskuulkan gacan horena waanu ku lahay, imika wixii ka dambeeyana gacan waanu ku leenay wixii inooga baahdo maanta halkan. Laakiinse waxaan jeclahay inaan ambulance aan Dacar Budhuq ay dhowr jeeri weydiisatay, maadaama ay ku soo biiray iskuulkan oo isaguna ardayda ay imanayso, arday badan oo intii magaalada ku deganayd ku soo kordhayso dhowr boqol gaadhaya, inaan ambulanskii aad aroorta iga soo doonataan haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Waa maalin qiimo badan, waa iskuul aqooni waa iftiin. Waxaan qiyaasayaa baaxadda iskuulku uu leeyahay. Waxaa ii muuqata haddii aan taageero Sacad Cali Shire arrimaha uu ka sheekeeyey waxbarashada, waxaa ila qurux badan inaynu uga faa'iidaysano iskuulkan xilliyada fasaxa ah, maadaama baaxadda daagu leeyahay, inaynu soo celinno shaqadii qaranka ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, si xilliyada fasaxa ah loo tababaro, maadaama aynu nahay waddan yaroo soo koraya oo aynu u baahannahay inu uga faa'iidaysano jiilka soo kacaya inay disibliinkii ciidannimo, difaac qaran iyo dee waddaniyad lagu abuuri lahaa in looga faa'iidaysto. Taasi waa ku darsanaysaa talada insha Allahu tacaala. Waa talabaad, waxaan aaminsanahay iskuullada boardingkihii in ay yihiin, haddaad soo raacdo Camuud, haddaad soo raacdo Sheekh, dugsiyadii dhexaad raacdo Oodweyne, Cadaadley, Bulaxaar, Dayaxa, iskuullada dadka ka sii baxay maanta waa dadkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkaa soo gaarsiiyey. Iskuullada boardingkii waxay kaga duwan yihiin iskuullada kale, inkastoo dhaqanka imika yaallaa aanay fahamsanayn, ilmuhu waxa weeyaan wuxuu soo baxayaa khuruuj, waxaa la dhisayaa ruuxdiisii. Wasaaratu tarbiya watacliim waxaan aaminsanahay oo ay labadii wasiire soo marayba, malaa saddex wasiir ay joogaan, Faarax Geedoole iyo Samsam iyo malaa uu joogo uu matalaya markaa wasiirkii dowlihii. Waxaan aaminsanahay in aynu tarbiyaddii tacliinta oo ahayd qeybta ugu muhiimsan inaynu uga faa'iidaysano kol haddaynu helay iskuulla baaxda intaa laaleeg oo runtii aynu odhan karno waa laga faa'idaysan karaa. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu uga mahadnaqayaa hadal badan meesha kama yaalla ee iskuullada boardingkii way ka duwan iskuullada kale, maintenancekooda iyo tarbiyadooda iyo dhaqaalahooda wuu ka culus yahay. Waxaan aaminsanahay inaynu dhammaanteen maanta contributionka laga qayb qaadanayo uu inoo ahaado joogto, soona ballaadhino. Waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday waxbarashadeedii.
Intii ka shaqaysay iyo intii soo dadaashayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Dan iyo Duco sidii loogu mahadnaqayey, waana u ducaynaynaa ajir aakhiro iyo mid adduunyo labadaba in Ilaahay ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waa sadaqa tujaariya, waa tusaale wacan. Waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa gobollada kalena inay ku daydaan oo guddidaa Dan iyo Duco samaystaan oo kale. Horumarku waa furaha mustaqbalka. Waxbarashaduna sidaa Doctor Sacad sheegay, ummad walba mustaqbalkeeda waxaa tusa ama qiimeeya maalgashiga aqooneed ee dalkaasi leeyahay. Marka kolleyba waan la qabaa Sacad in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada. Wasiir Samson waan uga mahadnaqayaa ambalaaska Dacar Budhuq oo wasaarad ahaan nagu taagnaa inay halkan ka ballan qaado. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa wasiirkii maaliyadda, laakiin waxay taageero weyn naga siisaa baahi kastoo caafimaad oon u baahno. Runtiina intii ay wasaaradda joogtay wax badan baa noo qabsoomay. Waxa aan u mahad celinayaa oo shukri xariir ku raacsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii ah sifooyinka ay sheegtay wasiir Shukri madaxweyne leh. Intaa markaan ka gudbo, wasaarad ahaan maadaama 800 oo arday ay dhiganayso labadan iskuul, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhisno xarun caafimaad haddii Alla ka dhigo, oo aanu weliba ka dhisi doonno insha Allah sanadka dambe miisaaniyadda kadib. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka horaan kelmad siinaya.
Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha oo ah astaanta qaranka. Haddaan salaamay madaxweynaha, inta loo way salaaman tahay. Taas waa taa. Dagii ducada waa hambalyeynaya. Mid baan doonayaa inaan anugu hoos ka xariiqo oo Somaliland dhammi ay u jeesanto farsamada gacanteenna. Iminka waxaan ku jirnay 56 sannadood theory waxun qor. Farsamada gacanteenna waa la caayey. Yaa caayey? Isticmaalkiibaa inoo soo jideeyey. Waxa la ninkaas waa tumaal, ninkaas waa kabatole. Farsamadii gacanta waa la caayo, waxaa laga dhigay kuwa ugu xunxun. Technology waxay ka bilaamataa waa farsamo gacmo. Haddii farsamo gacmo la waayo, technology meel la gaari mayno. Somalilan dib haw jaangoyso tacliinteeda oo ha ku salayso farsamo gacmood. Maanta intaasoo kunoo arday meel shaqa la aadani. Waxaan leeyahay aan kaga soo baanu kaga baxayaa, war farsamadii gacanta aanu dib ugu noqonno, oo yaan la caayin ka tumaalka, oo yaan la caayin ka bira tuma, oo yaan la odhanin kaas waa tumaal. War ninka wax tumaa waa sharaf. War soo saaraya, soo saaraya, soo saaraya, quturigii soo saaraya. Waxaan leeyahay aan dib u noqonno, iskuulkanna mustaqbalka ha laga dhigo farsamo gacmood si ay dadku shaqo tagaan. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, annagoo in doora soo wadnay oo Dan iyo Duco waxa weeyaan ka wada shiraynay oo ka wada shaxaynay, in maanta iyadoo dhammaystiran aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo si gaara ugu mahad celinayaa Dan iyo Duco iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurowday oo sidan oo kale noqotay maanta aynu joogno halkani. Iyagana waan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay marka koowaad jasaakum Allahu khayran, marka labaadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana tihiin tusaale qiimo badan oo qurux badan oo qaranka Somalilan iyo degmooyinka iyo gobollada kale tusaale u ah oo ay ku dayan doonaan. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada aanu ku dhiiri gelin doonno oo aanu qaadan doonno insha Allah bidnillahi kariim. Iskuulka noocan oo kale ahi waa mid uu qarankeenu runtii u baahan yahay iyo dalkeennu iyo dadkeedu. Maxaa yeelay gobolka Saaxil oo kale markaynu eegno wuxuu ka mid yahay gobollada aynu degan nahay reer guuraaga ah. Weliba waa gobol cimiladiisu kulushahay oo marra laga guuro laga tago, marra lagu soo noqdo, oo ardaydu aanay saldhigin. Dhammaanba dhulka geediga iyo ay ku jiraan in la guuraana Waxay kaliftaa inaanay ka hana qaadin waxbarashadu. Maanta waxaan qirayaa inay noqon doonto madal Somaliland oo dhan waxbarashadeeda qayb weyn ka qaadata, Saaxilna ka korisa oo ka daweysa waxa weeyaan dabeecaddaa jirtay ee waxa weeyaan ina kaliftay intii aynu jirrayba inaanay waxbarashadeenu saldhigin. Sidaa daraaddeed iskuulkan muhiimad gaara buu leeyahay, Saaxil oo keliya ma leh, qarankeenu oo dhan buu leeyahay. Ilaahayna wuuna gaadhsiin doonaa gobollada kale o dhan inaynu ka suurto gelinno. Waxa weeyaan iskuulla boodhana waa kuwa keliya ee waxbarashadeennu ay ku hana qaadi karto. Runtii waxa weeye mudane madaxweyne, waxbarashadu sidii aqoon-yahankii hore ay ka sheekeeyeen, adiguna aad og tahay, inta halkan fadhidaana garanayso, Ilaahayna wuu ammaanay oo waxa weeyaan aqoontu waa waxa keliya ee aadamaha wax ka dhigi kara. Ilaahay wuxuu inooga bilaabay nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wuxuu inoo sheegay in aqoontu tahay waxa koowaad oo qofku uu ku dhismayo. Nebiga waxaa ka mid ahaa xadiisyadiisii idlubu alcilma walow bisiin. Berigii Shiinuhu intaa uu jiro wax gaadiidiina aanay jirin in laynoo diro inaynu scholarship u tagno halkaa. Waxa weeyaan aqoontu wax laga sheekayn karo ma aha, hadday maadi tahay hadday diini tahay, oo waxa aadamuhu uu ku kala hormaray ee heer ku gaadho. Waxaan leeyahay waad ku guulaysatay adiguna himiladaadii iyo hankaagii ahaa in aqoonta kor loo qaado, adiga iyo inta rakaabkaagiiba ah. Maxaa yeelay waxa weeyaan 3 iskuul sare ayaa ka jiray gobolka Saaxil maalintii aad hoggaanka qabatay, maantana waa labadan marka lagu daro waa 12 iskuul oo sare weeye. Waxa weeyaan taasi 4 jeer bay labanlaabantay. Horumarka dalku sidaasoo 4 jeer u labanlaabmay baan odhan karaayo. Madashii hore maalintii hore jaamacaddii Hargeysana kelmad baan idha, waxaa li qaranku wuxuu had iyo jeer qaran walba u tallaabsadaa sida madaxweynuhiisu uu u tallaabsado. Runtii waana sax sidaas. Ardaydeenu maanta waxay maraysaa waxaweye jaamacadaha ilaa 32,000 oo arday baa ku jira, dugsiyada hoose dhexe 230,000 oo arday baa ku jira, dugsiyada sare ilaa 54,000 oo baa ku jira, ilaa 316,000 oo arday baynu qiyaastii maraynaa. Aqoonteennu markaa inaynu kor u soo kacno, meel wanaagsan aynu marayno, oo sidaynu ku tayeyn lahayn ee haddaba ku kala bedeli lahayn ee farsamadii ku samayn lahayn, midhihii waynu goosanno, waynu joognaaye, inaynu tayadii iyo macnihii waxbarashadu lahayd u dhammaystirno ayaynu maanta joognaa oo taladeennu ay wada tahay. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, wax alla wixii aanu kaga qayb qaadan karno ayaa waxna waanu qoodaynay oo waa qoran yihiin oo waanu isla ogeyn. Wixii noo harayna wax alla waxaanu kaga qayb qaadanayno waanu kaga qayb qaadanayno. Maxaa yeelay annagu cid kastoona caawisay, hadday dan iyo duco tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday cid kasta tahay, waxaan qabaa dee wasaaradda waxbarashada caawisay oo wax u qabatay. Wasaaradda waxbarashada caawisay oo wax u qabatay.
Bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa waddanka horumarkiisa iyo jiritaankiisa waa waxbarasho. Waxaa la yidhaha human capitalka. Inta qof ee waxbarate uu leeyahay inbuu horumarkiisu ku xidhan yahay. Saaxilla kolka lasii qiimeeyo Somaliland inteeda kale waxay kaga horumarsanayd sheekhiyabaa ku ooli jiray, kana wuu ku soo biiray. Tu kaluma kelmad keliyaan odhanaya oo xagga farsamada gacantoo lasoo taabtay. Xilligaanu joognay wasaaradda waxbarashada ee Samsamna wasiirka noo ahayd, waxaa la dhammaystiray curriculum frameworkii farsamada gacanta, waa diyaar. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabay Vocational Training Authority, wax la yidhahdo dhowr wasaaradood ka kooban. Wasaaradda waxbarashadu inay hirgeliso unbay u baahan tahay oo ay ku dhawaaqdo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Daniyo Duco, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa Xaaji Muuse oo aniga ay waajib diiniya igu tahay, maadaama ay aabbahay saaxiib ahaayeen, inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaaji Muuse iyo guddidii la shaqaynaysay iyo intii ku soo tabarucday iyo inta la shaqayn doontaba. Ilaahay ha ka jisaaysiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee madaxweynaha iyo wafdigii la socday loo sameeyey. Mar labaadka dadkii faraha badnaa halkan ka hadlay waan la qabaa, muxuu ahaa hambalyeynta guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Duco, guushan weyn ay ku tallaabsadeen labadan dugsi ee boardingka ah ee ay sameeyeen. Iyadana waa hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo.
Waa sadaqad jaariya. Arrintani waxay tusaale cad u tahay inay ummaddu wax qabsan karto, in ummaddu markay isu tagto ay wax qabsan kartay tusaale u tahay. Xukuumadda xisbiga, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay xisbiga Kulmiye, waxay ka mid tahay arrimihii ay qarankan ku soo kordhisay in dadka la niyadgeliyo, la guubaabiyo oo dadka lagu abuuro hami waxqabsi iyo himilo dheer. Arrimihii aanu dadka ku soo kordhinay bay ka mid tahay. 6dii sano wax badan baa lagu qabtay arrimaha, waddooyin baa ku qabsoomo ku dhismay. Guddiyadii horumarinta ee deegaanadu horumarku wuxuu u kala badnaa sidii ay u kala tamar badnaayeen ama u kala quudhid badnaayeen ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Mid keliya oo xukuumaddu ay ka maqan tahay horumarkaa ma jiro. Sida qolo weliba xawligay ku waday ayaannu siyaasad ka dhignay inaannu annaguna wax ku biirino. Waxaa kow mashruuc ka ahaa mashruuca maanta ugu qiimaha badan ee isku xidha waddada isku xidha muxuu ahaa Gebiley, gobolka Gebiley iyo muxuu ahaa Awdal. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasaa bilaabay. Intii ay dhiseen in ka badan baanu dhisnay, waddadiina waa inoo dhammaatay. Waxaa ka mid ah waddooyinka Sallaxle iyo Balligubadle, waddada Oodweyne, waddada Dowga Cad, dhammaantood cid kastoo wax la timaada waxbaanu ku biirinay. Waxay ahayd hami. Waxaa ka mid ah waddooyinka caasimadda Hargeysa ee faraha badan ee muddadaa la xaqiijiyey. Gobolka Saaxil oo goobtani ay ka mid tahay labadan iskuulle ka mid yihiin, waxqabadkeedii bay ku soo biireen labadan iskuul. Madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisu wax badan bay gobolkan ka qabatay. Dalka marka laga yimaado gobol ahaan, waxaan odhan karnaa gobolkan iyo xisbiga Kulmiye isku bili bay noqdeen. Wixii laga qabtayna waa wax cad oo aan cidina dafiri karay. Sida cadceeddaa maanta aynu aragno, sida labadaa iskuul maanta aynu u joogno ee aan cidina dafiri karayn. Bini aadanka way jiraan wax qaar dafira, dee wax jira oo xaqiiqa ah. Bini aadanka qaar baa Ilaahii abuurtay dafiro, yidhi maba jiro. Kuwaa ka hadli mayno, laakiin indhaha caafimaadka qabaa waa arkaan. Waxyaalaha gobolkan laga qabtay ee bartilmaameedka waxaa ka mid ah qorshaa loo sameeyey. Wax badan baa ka najaxay qorshayaasha. Mashaariicda SDF ilaa dhowr iyo toban milyan baa gobolkan la geliyey. Waddooyin baa ka hirgalay, waddadan isku xidha caasimadda iyo muxuu ahaa Berbera. Waxaa ka mida mashruuca biyaha ballaarinta magaalada Berbera oo master balaankiisii dhammaaday, biyo ballaarintiina hadda la gelayo. Waxaa ka mid ah warshadda xoolaha lagu qalo ee adhigeenna baakabgaraynaysa oo maanta laga wado oo ilaa 10 milyan ay ku baxayso oo dowladda Imaaraadku inaga caawisa. Waxaa ka mid ah madaarka magaalada Berbera, inkastoo nasiib darra aanu shaqayn, lacag badan oo ilaa 4 milyan iyo badha baynu gelin. Waxaa ka mid ah dhowr iyo 20 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah, qayb asfala iyo qayb aan ahaynba ayaa magaalada Berbera ka qabsoontay muddadii 6dii sano ahayd. Wax weyn oo aan 19kii sano gobolka Saaxil ka qabsoomin ayaa ka qabsoomay. Ma aha been iyo faan, waa run. Waa wax lagu xisaabin doono Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye ku suntan. Waxaa ka qabsoomay gobolkan mashruuc weyn oo caafimaad oo tijaabo u noqday gobollada qaranka oo dhan. Mashruucii ugu horraysay baanu ku tijaabinay. Dowladda Ingiriiska DFID baa maalgelinaysay, 9 milyan buu ku kacayay. Caafimaadka oo dhan inuu bilaash noqdo, gunno la siiyo shaqaalaha. Markuu hadda dhammaadayna mashruucaa mid labaad baanu ka cusboonaysin oo 14 milyan iyo bar ku kacaya. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa dad badan inaanay dareensanayn. Isagoo mahadsan guddoomiyaha Mandheera wuxuu ka warramaya wixii bilaash ahaa. Caafimaadkuna waa bilaash, waa ka mid, ilaa dawadiisaa bilaash ah. Waxaas qaranka waxbaa loo qaybinayaa, waxna waa loo qorshaynayaa si cadaalada. Ma aha waxaa loogu badinaya Axmed Siilaanyaa la xidhiidha Saaxil, hase yeeshee waxaa la qiimeynayey waa halbowlaha dhaqaalaha ee qaranka. In wax lagu celiyo qarankan waa lagama maarmaan. Dakhliga dalka lagu maamulo kala badh baa ka soo baxa Berbera. Baahiyaha yaalla iyo istaraatiijiyaddana waa muhiim, mid waliba muxuu ku habboon yahay. Halkaa ayaanu ka sii wadi doonaa. Waxa aan ku soo gaabinayaa gobolka Saaxil Bulshada taalla waa hambalyaynaynaa siday u taageereen waxqabadkaa, siday u soo dhoweeyeen. Gobonnimada Saaxilla waa qiraynaa, reer Saaxil gobonnimadeedana waa qiraynaa iyadana. Saaxiibkay Siciid Cilmina waxaan leeyahay, shirka Baxrasaafka kama shakisanin oo Saaxil waxaasaanu ka qabannay. Dowladuhu way shakiyaan, way leeyihiin, way qiimeeyeen, bulshaday maamulaan. Mucaalalad xoog leh halkan ka fili mayno, waayo waxaanu ku leenahay credit fara badan baanu ku leenahay. Isagana waa soo dhoweynayna. Waxaan leeyahay dhammaan waa hambalyaynayaa dadka halka isugu yimi. Madaxweynaha ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabeel Weyne. Waxaan hambalyaynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho. Waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaa xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaannu gacan ka geysanno sida ay u shaqayn lahaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana idinku mahadnaqayaa, waana aad iyo aad baan mahadnaqayaa hawsha fiican halka dhacday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay lantii gacan ka geysatay intaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wa shukran jaziilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynaysaa u qalma qaybihii muhiimkaa ka qaadateen iskuulka. Markaa Xaaji Muuse oo guddoomiye ah ayaa kugu soo wareejinaya insha Allahu, madaxweyne.
Akhyaartaawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aan idinka diyaarinay labadaasi dugsi ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubareedkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki oo dhammaantiimeed ku dhaafaya nabadgelyo.
Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo